Markuu ka fiiriyay gurigii oo laynka, marka waxaa ku qorneyd gurigan guri oo waxaa waaye ijaar ayaa ku qorneyd.
Rent.
Ye, guri ijaara ku qorneyd guriga ijaarka. Marka waxaa la dhahaa intaas oo lacaga waaye. Hayaa dhahanay guriga gurigaasaa kuu hel. Wiilkay dhahaa guri ma yeeshaha. Waa faraxsanaa walahi, alxamdulilah, saa u faraxsanaa ilaah ogaa. Gurigiyaa tagay, waa taa arkaysaan guriga anoo duuduubaya, laakiin guriga fadhigiisa mar uu qurux badnaa, laakiin fadhigiisa ma soo duubin, ma garateen? Because qofka oo gada guriga naga kareynayay aa meesha fadhiyey. Ii ficnaan laheeda haddaa duubi lahaa xataa qofkaas. Soo guriga marka saasaa uga dhacay fadhiga inaana duubinin, maadaama aa qaadanayo dee qofkan kaamirad maxaa uga dawadaa xasna maalin kasta guri le guri aada weli qaadan maa duubaya isdhahaye. Guriga marka lacagtii waxa dhan wada shubtay suntisay, yacni qaadaa isdhahaye.
Ha, gurigii waxay islaahday markii aad qaadatid le maarag si fiican u duub. Anaa waxaa dhahay si fiican wax usoo duuduubis may. Waxay dhahdaa Amiir markaa qaato waa si fiican u duubaa. Ay dhahday soo haye marka.
Yeah. Dan waxaa dhacday guys, habeenkii ilaa habeenkii meelahaas maqrib markay ahayd baa waxaa dhacday inaa Saxaafa u imaado, yacni lacagta kaasha u haayay. Marka wiilka oo onderkii aniga noo kala dhexeeyey, qofka oo wax gadanaya aniga noo kala dhexeeyey, lacagtii waxaa dhahay Saxaafo intaas ahaaya, intaas kalena ku dar, lacagta u diraa dhehe. Lacagtii
Lacag oo cash keentay Saxaaf u keentay.
Saxaafa u keenay lacagtii. Markaa Saxaafa u keenay, Saxaafna wuxuu ku diray yacni akoon ahaan uu diray, kaasha u haayay ani asagana akoon ahaan uu ku diray.
Yani dadka oo guri iska lahaay akoonkuu soo dirsada waxay ku leeyihiin lacagtan soo dir.
Yeah. Yes.
Okay.
So lacagta markaa u diray, waxaa dhacday ina oo qofkii oo gurigii anagoona furi haysanin, yani furi anagoo ka haysanin, dadku waxay dhaheen, waxay noo soo qoreen yani lacagta hadda hadda soo dira camal.
Hadda lacagta soo dira, agreementiga waa la sameeyey because saxiixii agreementiga oo halka sano ahay waa sameeyeen dheheen.
Yeah. Intiga waa sameynay warqad feega, waxaana loo soo diray agreement oo ku qoran tahay warqada wiilka kale haya.
Yeah.
Marka anima waa arkinba wiil kale saaid ugu kalsoonaa bas. Marka waxaa dhahee haye waay haye lacagta lee ma aho ahaa, ani lacagta waa hayaa dhehe.
Waa soo diraa.
Gurigaasna yacni guri marra waa ka hela guriga, yacni waxaa rabay inaa yacni gurigaas aa qaato. Xataa Adne iyo Amiiro habeenkii waxaa ku dhahay wani casuwa maalinta labaad.
Maalinta labaad waa cazuma yaa Koko intaysan bixinani aa cazuma.
Haye.
Maalinta labaad markaa guri aa qaato ay dhahday.
Yeah, wani casuuma taagnaa.
So marka so okay, dhib ma lahan. So hadda u wad sheekada.
So guys, waxaa dhacday in oo markii oo lacagta oo habeenkii qaar diray, akoonka lagu diray Saxaafna lacagta yani way badneed.
Anaa u sheegaa lacagta markii waxay dhaheen akoonkiaan kusoo diray dhaheen lacagta berito, hadda lacagta soo dir berito furaha lagu siinaa oo guriga agreementiga waraaqafeyga soo direen. Waraaqafeyga waxay dhaheen agreementiga waa kanaa, waa lagu sameeyey, lacagta akoonkan kusoo dir, beri furaha waa lagu keenaa, guriga lagu nadiifinaa. Alla ma fahamteen?
Yeah.
So iyada lacagtii haafay dirtay, haaf kale waxay dhaheen hadda akoon lamaaday usoo direen, waxay dhaheen lacagta kalena akoonkan kusoo shub.
Ani waxaas dhan ma ogeenba. Wiilka oo lacagta kaas akoon kale ku shubay, akoon kale isoo diray bas. Saxaafa waca subaxii, waxaa dhahay Saxaafo, lacagta kaloo hartay akoonkaas ku shub. Lacagta akoonka lagu shubay. Marka adii lacagta akoonka lagu shubay, gurigiyaa waxaa la dhahay galabkiyaa lagu soo tusaa. Waa baxnay, galabkiyaa isku dhacnay aniga, walaashaydii, wiilkii kale. Fadhigaa farfadhiisanay, gurigiisaa u sugaynay sugaynay. Naagta taleefonka way naga qaban weyse, taleefonka way naga qaban weyse. Cabaaraa fadhinay fadhiga oo waxaa fadhinay guriga, dee guri weyn yamaho banaanka fadhiyaa yaala.
Fadhiga intay fadhiisatay? Haa, banaanka. Oh, banaanka, yes, banaanka fadhiga banaanka.
Banaanka iri haa, banaankiisa fadhiyaa yaala, banaankiisa kusii sugaynay. Saa u fadhinay, u fadhinay, u fadhinay, saas lag taleefonka ma laga qabanayo wiilkii, wax dhan message ma leh, khadka dhan ayba ka maqantaaba.
Balooga minsaar.
Markii dambe sidii oo khadka oo uga maqnayd, markii dambe wiilka wuxuu dhahay waa iska baxaa. Markuu iridka ka baxaa bloga rab lagu siiyey. Hadhowti waxaa la dhahay wiilka waxay dhahay Sundus, dadkaas dad tuuga ay ahaayeen, dad oo waxay ahaayeen oo yacni guriga ayaga kan aan hadda joogno kale agreement ahaan.
Yaa mamay dadka oo dhaheen guriga areynaa guriga ma aheen dadka guriga iska lahaa, ma fahanteen? Wuxuu ahay guriga RMB hal maalin ijaarteen. Soo dadka waxay kala dhacsiinayeen inay guriga iiga leeyihiin oo guriga ay si ijaaraayihiin camal ay ka dhigeen, fahanteen?
Ye, ha,
Ma ahane guriga dadkaasay hal maalin ijaarteen, dadka saasay ku dhacaan.
yacni nin guriga ninkii lahaa ay ka ijaarteen.
Hal maalin ka ijaarteen.
Hal maalin ay ka ijaarteen, halka maalin waxay ku sameynayaan meel oo khadka internetka waxay gelinayaan gurigan yacni ijaar waaye, intaas intaas waaye lacagtiisa, so waa u imaan kartaan camal.
Ijaar waayaa.
So maalinta oo subaxeedii
Akoonka lacagta lagugu diraa oo loogu diraayana fake waa akoon fake oo jirinba waayaba.
ya waxa fake ah waaye haa.
Lambarka oo kaasoo wacayaan Markaasay tab kugu dambe isla markaa daawacda xataa qadka ma ku jiro.
Qadka ma ku jiro.
Lambarkan bloga oo saaran yahay maba jiraba, ma fahantiin? So hadda lacagta meel loo raacayo ma lahan. Lacagta waxaa lacag oo Sundus maaragtay, idinka waa dareemi kartiin Malaysia xaaladeed waa dareemi kartaa. Lacag waxay ahayd yani Sundus oo yani.
Lacagta waxay lacag oo 2000 oo 2000 iyo waxay ahayd 500, $2,500 ay ahayd. Lacag oo waxay ahayd aa ugu talagalay inaa yacni guri aa ku dego oo farxadeeda iyo dee nolosheeda aa kusii watay ahayd, gurigaas aa ku ijaaray ahayd. So wallaahi horta lacag waxaa maahane, haddana wallaahi waxaa ka yaaba nasiibkayga ani xaggee nasiib xumadayga imaataa dhee, bismillah.
Nasiib.
Hadeertaana guri aa aragtay, waa faraxsanaa, guri qurux badan waa gurigan.
Waa helaysaa.
Asxaabteeda casuuma saana sameynaya dhahay.
Waa helay guri, wax weyn ma ahan. Nasiibkeyga muxuu yahay iyo waxaa adduunkan wax walba maaragta waxaa waaye Ilaahay maaragta waa ku yani maxaa la dhahaa?
Ku dhoola tusaa.
Ha, yani waxaa adaa lagu fiirinayaa sabarkaaga iyo dulqaadkaaga, waa lagu imtixaan waaya, ma fahamsan?
Laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah. Gurigaasaa niyadda ugu haayay.
Guri waa helaysaa, laakiin Sundus niidaada yani intaa maragto wax walba oo qadar tahay, laakiin
Guriga hadda aad deganahay aniga waxaa lay dhahay bil dhana haysta, yani inaa guri raadsado waarkiisa guri kalaa nii soo duubay. Yani gurigaas wuxuu ahaa guri aanan ka helin, waa fiirfiirinaya, ma ka helin. Haddana guri kalaa gurigaana helay. Horta mid kalaa ka horeeyay aa soo fiiriyey, midkaasna yani lacagtiisa too much ay ahayd, fahmaysiin, waa iska dhaafay, mid kaloo ka raqiisanaa raadinayo. Marka
kan haddana waxaaba kasii yaabay suu qurux badan yahay iyo
Lacagta waa u quuray 2,500, walaahi 2,500, yani 2 bilood oo waxaa ku jirtay oo maxaa la dhahaa Amiira, deposit ahaan oo $2,000 ku jirtay. So marka anoo intaas aa u quuray oo isdhahoya oo faraxsan, yani gurigaas waa degi doontaa, insaan dhan dadku lacagteeda loo dhacayo, wallaahi marra maskaxdeeda ma soo gelaynin, yani niyadeeda maba soo gelinba Sundus waa lagu dhaca. Waa iska faraxsanaa lacagtu aa dhiibo, guri ma degooyo. Laakiin guriga hadda aad degaayo, guriga hadda aa kasoo guuraayo, anoo lacag faraha ku haynin, anoo gurigii kale hadda inaa ka baxa ay tahay, ballanteena ahayd inaa bisha oo dee 30-keeda aa ka baxo, one day un aa haysto iyo gurigiiyo maanta lay sheegay in oo lacagteeda la dhacay oo lacag aan faraha ku haynin, ciilka ihaaya wallaahi mara ciil ay
Waxaan qadar tahay maskaxda intay gelisid waa mogtahay. Waxaan intay qadar tahay.
Qadaro ay, laakiin Amiiro, wallaahi bilaahi talaa meelaa jooga makasaa ani dhan waa jalayna, farxad beena iska raadina. Laakiin hadda taas kugu dhici lahayd adoo hadda guri inaa ka baxdid ay tahay, guriga hadda inaa ka baxdid oo guri la-aana aad tahay oo yacni aad raadinaysid maanta saa u raadinaya Amiir, Ilaahay waa ogaa guri.
Waa ogahay, beenta maahan. Sababtaasay timi Sundus inta usoo fadhi Sundus waxaas ka welwelin, waxan ma waanaysa.
Wallaahi bilaahi haddana waxyaalo badanaa jiro aan meesha ka sheegi karin, but laakiin walaa ciilay haya hadda guri lacagteedaas in yacni aasaas ooga samray ma umaleynayay, but yacni
My guys, horta waxaa is leeyihiin amale meeshaan wadan oo maxaa casrina joogtiin, maxaa dacweebeyseen. Waa la tagay booliska. So booliska yani waxay dhaheen waa la dabagalaa, report la sameeyey. Waxay dhaheen maxay ahayd, waa la dabagalaa, waa la fiirinaa. So marka laakiin qofka lambar yani lambarka wuu dansaday, yani akoonkan fake waaye, meel kale loo
Waxaa u baahanaya yani wax oo si adag wax iigu raaday, yani kaamiradaha in la fiiriyo, naagta oo gurigana soo tustay, yani gurigaas kaamiradu qabay, kaamiradiisa in laga fiiriyo, yani qof gabarta naagta nala socotay, wiilkii aniga saddex nagu ahayd oo anaga gurigana soo tusaysay, kaas xataa in la fiiriyo, yani waxyaalo badan saas. Like haddana waxaasoo dhan Saxaafa u sheegay, Saxaafa isku dayoy inuu iisoo helo, yani lacagtaas iisoo celiyo. Marka dadkaas dad saaid walaahi, dad saaid dadku u dhacayo waaye.
Ma lahan wax walba.
Bada Ilaahay waxaa ka baryaa ku dhahay oo mati meel xun ha uga soo bixinigaa ogay.
Dhib ma lahan.
Maxaa ka qaban karaya Amiiro? Walaahi ilaahay anoo guriga layga saari rabo haddadan, anoo guri layga saari rabo oo one day la ii dhiman tahay, in one day laygu dhaho lacagtaadi lacagna ma haysatid, gurina ma haysatid. What the fuck?
Sorry Sundus, maxaa aniga ma joogni? Mar kasta kuu celcelinaya, ka murgin wax dhan, ha ka murgin. Aniga ma ku joogni miya? Wax walba soo noqonaya.
Wallahi xanuunayo, wallahi bilahi taala lacagtiisa ku keena aniga kokama lacag la iska qaadana oo Ani ma ogi waxaa sameeyo.
Hadda lacag inta u oyna ma ahan daciib waa saas.
Lacag ma weynaya Amiir, laakiin walaa ma faraxsan ya akhi. Farxadda maanta waxba duugoya, farxad la iska raadinaya. Caadi waaye, laakiin wala saa ku seexan la ciilayahay ma wax ciil lacag waxa ma lacag waxa ma sheegta guys, but laakiin guriga anoo laga saari rabo, anoo lacagteedii iga maqan tahay, yacni ciilkaas leeyahay guriga beri ka bixi beri ina guriga ka bax waaye.
Ku joognay.
Ma waa ii joogtaa Amiira guri yacni guri oo yacni ani aa leeyahay niyadeeda ku jirta Soomaali, guri ani aa leeyahay qaadana.
Qof wax ma iska
Asxaabteeda u sheegay kokoy, dadka dhan waa u sheegay maadaama baxay sidaa dhehe kokoy ee casuumanaad waan i casuuma qof farxadiisa u weyneed inuu hamigaas lahaa hal mar aba walaahi.
Guys, waxaa jirta xanuunkaas la dareemi karnay xataa because lacag waxay ahayd maaragtay intaas waqti badan yani isleeyahay uu ku faraxsaneyd inay aruursato ee guriga ku degto. Aniga hadda waa dareemi kara, like anigoo joogno hadda, but like xanuunkeeda I can feel because
Ugu dhegdhegayna guri cusub baa qaata dhahay soo noqday.
Hadda inta gurina
Oh my God, nolosha noocaan miyaa marmarka qaarkood?
Soo fadhiisanayna hadda.
Oh my God, nolosha noocaan waa walahi.
Haddii maanta Amiir iyo Sundus qosol.
Oh, nala dhacay Amiira.
Weli inta Malaysia jooga waxaan itu arkay xataa la yaabay iltay lacagta dhiba lagu aruuriyey. Haddana kartidii aa ku aruursaa leedahay mogtahay.
Walaa waa jarayno caws oo seexan lahaa iska ma seexan karo. Walaa ma seexan karin lacagta iyo guri la'aan la isku keentay, walaahi ma seexan karin.
Dhib malaha guys, idinkana inoo like waxaan nagu soo wadaagnay waa la qarsan karay qosol beenin waa la qosi karay, laakiin haddaan farxad nagu soo wadaagnay haddana inta maaragta murugadana nala qaybsatina jeclaysan mafahant kartida lacagta ku aruuraysaa dad aad leedahay. Aniga wax kasta ay baahan tahayna.
Ogaa sax ina garabkayga tahay. I know this. Uu kalsoonahay.